Adiga adigana walaasheedii aan ku buriyo. Kabacdi waxaa artaa waxaa adiga iga dhacday. Ha cunin, banaanka ha taagnaado. Adigiyaa booska soo gala, adaan inta ku buriyo aan ninka kaa ceshto, aan adiga ku bahdilaya. Style hadalkeedaa sax ah, because adi maxaa marka hore kuu geeya nin naa qabo? Haddaa ku gelaysid naagaadan aqoonin, ninkeeda maa raasatid? Marka gabar walaashaa adiga taqaanid gurigeeda aad duminaysid.
Ama Saaxiiba aad tihiin.
Kabaran damaca noocaas? Fiir, haddan ku sheega style, naagta shaqaalaha tan kula dhalataba ha ahaatee, bahal xunoo fudeedka badata hadday meesha joogto, iyo tan saaxiibada il gaar u lahaw. Xataa nin haddaa uga sheekaysa. Hadda fiiriyaa, markaa TikTok ka dheysi rashka sanwa ninkeyga naagaaba waa bisabisoo haya. Hadda sabuurada waxaa lagugu soo qoraa, mataqaanaa, nin jecela. Hadday nin jeclaan, midinka idin jeclaan lahayd dumaro weliba.
Maya, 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 horta midaa kuu sheega. No, Jamaal.
Haya.
Midaa kuu sheegaa.
Haya.
Ani naagaha iyo nimanta, wallaahi, gabdhaha Soomaaliyeed oo walaaladee waa la jiraa, dumaraa la jiraa. Ani nin lama jiro.
Sax.
Nin waa ey, nin faa'iido ma lahan, wax loo hiiliyana ma lahan. Laakiin runtaa ta hadla, runtaasoo ah ani fitradeydaa ka hadlay, fitradaasoo ah nin waa bastard, wuu damac badan yahay. Naagaha waxay iska dhaadhiciyaan ninka ani basuu i jecel yahay. Naag walba waa saas, u fiirso, naag walba waa saas. Waxay leedahay ninkan oo saaxiibteeda shutaansado ani basuu i jecel yahay, ani basuu i rabaa, naagtale ma asaa fiiri taro, saasa ta dhadhacsan. Laakiin ninkan waa bastard, asoo adig buu qoslaayo oo jeceyl kula wado oo naagtalena hadduu rabo damici tiriyaa, wuuna taa qarsanaa, wuuna taa qarsanaa, ma kuu sheegayo, heblaayaa la socdaa ma dhahaayo. Nimanta aqliga badana naagta tale rabaa way qarsadaan, laakiin nimanaana naagta qarsanayn baa jiro oo aad ku ogaanaysid oo arrintooda fashilmayso. Nimanna waxay sameeyaan, adigana wejiga kuula soconayaan, way kuu qoslayaan, wax ku rabo ku jecla iska dhigayaan. Adiga waxaas leedahay ninkaan adduunka uu ii jecel yahay, waa i rabiyaa, naagtale ma asaa fiiri karo, ada anigaa dhayman eh, anigaa dhammaystiran eh, anaa afar u dhigmo, aa niyadda ista leedahay. Nintaana naagtale hoosta wataa ma ogid.
Maya, sax waay hadalkaas waa ku saxan tahay, absolutely, because fiiri, ninka raggaa inuu damac badan Hooy, fiiri.
Marka nimanta waa damac badan yihiin. Nimanta waa damac badan yihiin.
Hooy, fiiri, ninka raggaa inuu damac badan yahay wax dhiba kuma jiro, because anigaba hooyaday, I think naagtii lixaad ma eed ma aqaan, aabbahay guurar badan uu soo maray. Anigaba hooyaday miyaraa aniga ay dhashay, ma fahanti? Anoo weliba hooyaday bahyaalo kale ay soo dhashay.
Marka Midaa idiin sheegaas, idhageysee, midaa idiin sheegaa.
Caadi waa.
Marka sababtaa gabdhaha naagtaa qaldan. Anaa hadda maanta haddaan nin jeclahay oo nin aan la socdo ama nin i qabo, hadday gabadhaa saaxiibanaha oo isnaqaano iyo nintayda shutaansato, markii dambena aan maqlo, ani gabadhaas waa ta xanaaqi lahaa.
Waa goynay weliba. Cancer waa Cancer.
Idhageeso. Idhageeso, nintana waa ta xanaaqa, laakiin ninta raali ah wadoo idha waa iska dhaafaa, laakiin gabadha u xanaaqi lahaa. Gabadha sababta uu xanaaqa, idhageese, sababtaa gabadha uu xanaaqaya waxaa waaye gabadhan nintan jeceyl buu usoo bandhigtay, xiriiru usoo bandhigtay. Wuxuu yidhi adigaan ku rabaa, style ma rabo, style inaad ka qarisaa rabaa. Heblaayo, aday style saaxiibaad tihiin, laakiin ani adi waa ku jeclaaday, waa ku rabaa, waa ku damcay. Marta waxaa u baahanahay inaa isoo dhaweyso stylena. Gabadhii nintii way soo dhaweysay. Ani maanta nin hadduu ila soo hadlo oo yidhaa style soo dhawow, waxaa rabaa inaan kula xiriiro, haddaa soo dhaweeyo, haddaan xiriirkii ta aqbalo oo soo dhaweeyo, anaa yani anaa qaladka leh. Laakiin hadduu martuu isoo damcaan dhaa, waryaa waa ida daran tahay, ani walaasha gabadha saaxiibada nahay baa shubaansataa ama qabtaa ama ku jecelo wax taala dhexeeyaan, waayo aniga aa ii damci tartaa, waayo sabab gabadha maskiinta oo saaxiibadan oo isnaqaan ama qayaana, ani waa ida daran tahay, waryaa ida biyeelo, ida biyeelo waryaa hadday dhahdo, naagtaas waa naag fiican, naagtaas waa naag fiican haddii ida biyeelo dhahdo.
Meel kale ka dartay, ha.
Laakiin hadday dhahdo welcome Idhegeyse, idhegeyso, idhegeysa baayo.
Hadda fiiri, style adi waa yartay ku dheh.
Laakiin hadday dhahdo welcome, soo dhawow, maasha Allah, hadday dhahdo waa dhib iyo ay soo dhaweyso. Hadda maanta abaayo, adoo xafiis fadhiyo oo qof kuu yimid, qoftaas haddaa xafiista ku tiraaya soo dhawow, welcome, qofti waa soo dhaweysa, waa aqbashe. Laakiin haddaa dhahdo maku soo dhaweynayo, iridda iga noqo, iriddeeda xafiista maxaa u imaada haddaa dhahdo, qoftii waaba burisaba, ma soo dhaweyn, iriddaa ti xiratay. Laakiin qofta hadduu inta iridda kuusoo qaraaca aad ta furto, waa soo dhaweyse. Marka nintan anoo saaxiibo nahay oo adi ii taqaanid oo nintan oo saaxiibti inaa isjecelnahay aa ogtahay ama ii qabiya ogtahay, hadduu inta ku soo aado oo kula hadaliyo adna aa soo dhaweyso, ee anigii ay qayaanta, nintiina waa soo dhaweysay. Taas waxay ta dhigantaa marta inaa ay qayaantay oo naag fiican aadna ahayn, saaxiib fiican aadna ahayn. Laakiin ninta haddaa dhahdo waryaa waa ida daran tahay, aniga maku soo dhaweynaya, ida biyaalo waryaa haddaa dhahdo, waa fiican tahay, guudaa tahay.
Hay istaalna dhegeysay adila hadlooyey. Hadda gabadhi wayba diida maho, waxay dhahday kuma soo dhaweynaya saaxiibta ahayd. Mar walba ninka wuu qaldan, wuuba soo damca soomaha, beri ka maalin mid kaloo saaxiiba tihiinoo damcaya. Marka ninkaas nin istaagaaba maaha, luuq walba waa taagan yahay. Marka ninka qaladka saar.
Nee, ragga Ragga dooq digaag waa laogyahay, waa laogyahay, laakiin Xaliimo wararta ma aaminaya. Haddaa idiin sheegaya, gabar iga dambaysanaya ya aaminin. Xaliimadii ninkayga fiiriso, iyadan qoorta ka jebinaya, weliba asi express aan ugu masaajeyna haddaa masaajo.
Oo Qoorta xaa uga waay qoorta uga jebina asmaha qoorta naagaha ayaga isku xoog weyn.
Waa kaa jebinaya Saaxiibaday taa ama walaashay taa.
Naagaha Soomaalida ayaga isku xoog weyn oo midaa la yaabay.
Fiiri, Fiiri, naagaana aqooni waa gaar, laakiin haddaa saaxiibaday taa ama walaashay taa Waa ku jarjara wallah.
Horta multi soo dhawow abaay, multi soo dhawow qalbi. Multi soo dhawow abaay.
Ani waxaa la yaabaa naagaha Soomaalida ayaga isku xoog weyn. Meeshay ninka ka dileeda naagta aada, naagta xaa ka doonaya ninka Ninkaa qaladka leh.
Waa macaan badane.
Abba aamusuna, multi aa soo dhaweynayaa wax yar. Multi soo dhawow abaay.
Waa dhowahay qalbi, dhammaantiin waa idin salaamaya asxaabta.
Waa fiicanna abaayo, soo dhawow, maasha Allah, waa ku fiicannahay.
Idinkana
Multi abaayo, meeshaan barnaamijaa lagu haayay, ma fahanta?
Haye.
Waxaa lagu haayay nin iyo naag baa isjecel oo israbay.
Okay.
Naagtu gabaray saaxiibo lahaayed, naag saaxiibaa bay haysatay, naag bay la saaxiib ahayd.
Waa garte.
Kadib naagtii saaxiibadeedaa qayaantoo ninteedii bay ka shutaansatay, ee la hadashay, ay soo dhaweysay, waa ku rabaa intuu yiri, ila nin waa eeye.
Haye, waa ceeb waxaas, haye.
Kadib gabadhii way maqashay ootee, waa maqashay mulkiyey. Ma naagta saaxiibadaaba u xanaaqi lahayd, mase nintii adiga ku jeclaaya isjecleedeen wax niga dhexeeye baad u xanaaqi lahayd, mase naagta saaxiibta ee nintii adiga aad jecleed soo dhaweysay, waa ku rabaa intuu dhahay xiriirtii ta aqbasha, miyaa naagtaas maa kula qaldan, mase waxaa kula qaldan nintii adiga aad jecleed naagtii saaxiibadaa muxuu u damca miyaad isdhihi lahayd, mase naagtaana qaladka saari lahayd oo dhihi lahayd gabadhan saaxiibtaa maxay nin adiga wax taala dhexeeyaan markuu yiri heblaaye waa ku rabaa, markuu dhahay ila nin damac ma daaye, maxay u raacda maa isdhihi lahayd oo ayada maa qalad saari lahayd gabadha, mase nintaa qalad saari lahayd? See kula taade?
Labadaba khaladka waa saari lahaa. Ninkan waa ninkeyga, naagtana waa saaxiibtay, way ogtahay ninkan inaan isqabno. Labadaba feeraan ka tumi lahaa, been kuu sheegay.
Sax.
Markaa labadooda feeraha ka garaacda, marka ninkii naagta ma soo duugay aan wada sabarni mase waa intaad wada buuday
Waa isla duugaa labadooda.
Soo duug maxaa xoo ku haya nin saaxiibtaa damca inaad duugtaaba ku roon.
Asagana Haa, waa isla duugaa Labadooda waa isla duugaa, asagana ma igu soo laabanayo.
Ha, may taas war cad waaye, laakiin banaanka ma wada daynaayo haddii qof wax u haraya ninkeyga.
Ma igu soo laabanayo.
Naagtana ma kuu soo laabanayso soo ma?
Haa, maxaa aniga saaxiibtay ninkayga u geynaya? Maxaa isagana suu ku dabcan saaxiibtay? Waaba dhibaatee.
Ayadana maxay u soo dhaweysay?
Ayadana maxay usoo dhaweysaa? Ayadana waa idab daran tahay.
Dhaweyska dalabkaa ka horeysa soo maaha? Kii dalabka bilaabo ninka waa ninka mar walba qaldan.
Qalad maya, ninkana waa qaldan yahay wallaahi. Ani ninta mala heshii lahayn nin saaxiibtee damcay. Aniga miyuu qurux iga waayey? Ani muu naagnimo iga waayey? Muxuu saaxiibtee u damcay?
Qalad soo
Anoo asi i rabo oo wax naga dhexeeyeen, muxuu naagta oo saaxiibaday oo u aastay? Asi naftarkiisa waa ey. Ma fahantay? Asi xitaa waa jar waay, bastard waay.
Labadooda waa dayuuso. Labadooda bastard ah.
Jarna soo duug, waxaa u jaray waa lasoo duugaa.
Maya, labadooda qalad waa saara, sax waa, multiya i fahansiisay, sax waa.
Fiiriya, ninka ragga damac waa ku jiraa, naagtan waxbay damci kartaa, laakiin dheertinimo wasaq wasaqba waxay ka bilaabataa gurigaaga. Markaa inta cunto ku dhex cuntid, cabitaan ku dhex cabtid, ada ku dhex weyse qaadan, adi dhan waa isku uray moogtahay. Maxaa ii geenaya naag dariskayga nin soo furay iyo gabaraan aqaana ninkeeda? Iyo hadda social mediana ka dhacday gaba gabdhood oo isla dhalato, hooye aabis ku dhalay, amida yar inta gurigeeda imaatay walaasheedu lix caruur mase todoba caruur ay labadoodaba life isla soo galeen. Ase ku leedahay, naa ninkaaga miyaraan u ahay, maxaad iga qaadi kartaa? Laa ilaaha illa Allah. Gabdhaha yaa daawaday?
Ootay, labadooda masla dhashteen?
Wallahi way isla dhasheen istaale.
Hadday isla dhashteen, walaashay hadday ila dhalatay oo nintan aniga qabiyo maba u banaanabe, diintaba uma banayna.
Waa su-aasha aan isweydiiyey.
Walaashaa Diinta miday u banaysay. Walaashaa hadday dhimato, adiga ninteeda waa dumaali kartaa, dumaal ahaana u guursan kartaa. Walaashaa hadday ilmo ay ta dhimato oo nintaasna ay ta dhimato uu qabiyey, adi waa dumaali kartaa, ma fahantay? Oo yacni ilmaha walaasha ay dhashaa kori kartaa caruurtaas. Maadaama naagtale hadhow naagtale oo eede eh oo ilmaha naagtan ee walaashaa oo dhimatay ninteedii ilmahay u dhashay, hadhow naagtale intoo islaameed hadduu guursado madaxay ta qaraace.
Ha, taas diiniin waa.
Eedo waaye. Laakiin adiga habaryaraa u tahay.
Walaashaa baa dhashay, walaashaa way dhimatay, ninteedii waa dumaali kartaa, diinta way kuu banaysay. Laakiin walaashaa oo nool ninteedii qabo see u guursanay? Walaashaa wayba nooshahay.
Inta soo gashay ee waxay taagan tahay tan weyn oo xanaaqsanaa la dhehe, ninka inuu jecel kumana rabo. Labada gabdhood magacooda hadday xasuustaan, dad badan haddana daawan.
Horta waa ka barnaamijkooda intuu ku dhamaaday.
Ma aqaan tii yareeda.
Ee maya abaayo, diin ahaan maba isku qabi karaane. Walaashaa nin qabo maba kuu mehersanay.
Waana inaa aragtaa u malaynaya familigaas.
Gabadha horaa furmaysa.
Ha, way furantaa.
Gabadhii hore ootey haa.
Waxay u waxay ugu diganayso ugu carab dheereed intaas.
Yacni Ootey, Haddaan fahmay. Walaashaa ninka qabo martaad guursatid, walaashaa way furmee miya?
Tan weyna furmaysaa.
Walaashaa.
Culimmada dhanaa ka hadlaya.
Shiiq dhahaya maqlaaye, tii horaa oo qabaa muu dhahana mase labadooda bay ka wada furmee, saasaa maqlay.
Tan weyn waxay Ani walaasha waa buriyey, ma fahan.
Midna ma qabaan.
Tan weynaa furmaysaa baay, tan weynaa furmaysaa le.
Laakiin tan weynaa xanaaqsaneed wallahi, serious ka yaad. Waxay tiri aagayga hataa kugu arko waa ku
Waxay gurigeeda uga tagataba.